Mudanayaasha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka dooday xilliga imaanshaha shaqadooda maalinlaha ah iyo ilaalada xildhibaanada aqalka sare xuquuqda ay leeyihiin, waxaana ay ku dareen xeeroosaadka xubnahaas ay ku shaqeeyaan. Sakariye Maxamuud Timcadde ayaa kulankii maanta ay ku yeesheen Muqdisho ka qayb galay, warkanna inooga diyaariyey.
Si loo dardargeliyo shaqada xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta inta badan waxay ka doodeen qodobo muhiim u ahaa kulamada xildhibaanada, waxaana lagu ansixiyey dhowr qodob oo uu ka mid ahaa soo gelidda wakhtiga lagula xisaabtami doono xildhibaanada, kala fadhiga iyo miisaaniyadda ilaalada xildhibaanada oo lagu daro xaquuqda ay qaadan doonaan. Waxaana labadaasi qodob ay ka mid ahaayeen lix qodob oo ay gacanta ku ansixiyeen xildhibaanada, waxaana shir guddoominayay kulanka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Muuse Suudi iyo Laxoowi Cabdi Qeybdiid ayaa ku kala aragtiyo duwanaa wakhtiga soo gelidda fadhiyada xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya, waxaana ugu dambeyn cod gacantaaga loo sameeyey lagu ansixiyey in ay soo galaan xildhibaanada wakhtiga uu qoray guddiga soo diyaariyey xeer hoosaadka.
Aragnay waa min subax beeraleyda waa aragnay, midda uu sheegayo waa deexda, midda oo carro madow subaxdii dharabaa jiro, barqadiyaa falidda lagu bilaabaa. Labada inta ka dhex leh buuggan intaan dedejihayno, odayaalaan nahay kulligeen, gabdhahaynuna waa nala mid. Aan sagaalka nimaado, sagaalkaya barkuna shaqadu ha noo furanto. Aniga ra'yigayga saanaan leh.
Golahanina waa golaha sharci dejin weeye. Waxaan anigu qabaa oo soo dhoweynayaa saacadaha ay soo jeediyeen ee guddigu ay soo jeediyeen inay ka jawaabayaan xaqiiqada dhabta ah ee baahida dadka yaga iyo dalka yagu qabo. Adduunka ma jira meel 9-ka laga shaqo tagaa, ma jira meel 8-da laga shaqo tagaa. Adduunyada bini aadamku waa hal saac. Qofku meeshuu 7 o'clock ku gaaro ayuu la rabaa inuu tago xafiiskiisii.
Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare ayaa kulanka kadib warbaahinta la hadlay.
Maalmahanba waxaa noo socday ka doodista iyo ansixinta xeer hoosaadka oo aanu qodob qodob uga doodaynay, isla markaana qodob qodob u ansixinaynay.
Maya, waa sidaas horan horumarinaya ukaadi. Sida xaajigu soo jeediyey inta qabtaa gacanta taag. Hala tiriyo, hala tiriyo,
Welina arrintaasaa noo socota. Kolka maanta wixii aan wadnay intaasay ahayd, wax kale oo cusub oo aan maanta dhaqaajinay ma jirto.
ha dhiga dejiya. Sida guddigu soo jeediyey inta qabtaa gacanta taag.
Welina wuu noo socdaa oo ilaa aan ka dhammaynayno xeer hoosaadka sidaasay noogu soconaysa. Waad mahadsantihi.
Hala dejiyo, hala dejiyo, hala dejiyo, hala dejiyo, hala dejiyo.
Qodobada badan baanu maanta ilaa lix qodob ayaanu maanta ka doodnay oo aanu ansixinay. Ya kolka sidaasunbay noogu soconaysa.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.